Magaalada Muqdisho maanta ma ahan sidii aad ku garan jirteen. Ma rabo inaan kugu qariyo xaqiiqada, laakiin hadda oo aad i maqlayso, caasimaddii dalka waxay qarka u saaran tahay in ay dhexda kaga dhacdo dagaal sokeeye oo ay isku hor fadhiyaan walaalo isku dhiig ah. Maxaa dhacay? Ma rumaysan kartaa in askarigii xalay kuu soo jeeday si aad adigu u seexato, uu maanta qorigiisii u weeciyey dhankii madaxda uu amarkooda qaadanayay? Rasaasta aad maqlayso ma ahan mid lagula dagaalamayo cadow shisheeye, waa rasaas ay isweydaarsanayaan ciidankii qaranka ee ku kala qaybsamay caloosha iyo xuquuqda ka maqan. Haddii aad u malaynayso in tani tahay banaanbax yar, waad khaldan tahay. Tani waa bilowga kacdoon hubaysan oo gilgilaya madaxtooyada Soomaaliya. Joog ilaa dhammaadka barnaamijkan, sababtoo ah waxaan kugu tusi doonaa sirtii u qarsoonayd xafiisyada ugu sareeya dalka iyo sababta hal sano iyo bar loo siin waayey ciidanka dhiigooda u huraya qaranka. Kani waa Sirta Media, halkan ayaan ka fujinaynaa nabarka. Ku soo dhowaada saaxiibada ku xidhan kanaalka Sirta Media. Maanta magaalada Muqdisho waxay ku waabariisatay xaalad ka duwan kuwii hore. Ciidamo caraysan oo ka tirsan milatariga iyo booliska Soomaaliya ayaa xidhay waddooyinka ugu muhiimsan ee caasimadda. Waxaad arkaysaa askar wejiyadooda ay ka muuqato caro iyo quus, kuwaas oo sigaar iska daba shidaya, qoryaha ay xifaaltanka ku ilaalin jireenna maanta u isticmaalaya inay ku huriyaan kacdoon dowladda looga dalbanayo xuquuq ka maqan muddo dheer. Xaaladdu waa mid kacsan. Waddooyinka xiran waxaa ka mid ah kuwa taga xabsiga dhexe ee Muqdisho iyo dekedda weyn ee caasimadda, kuwaas oo ah meelaha ugu muhiimsan ee dhaqaalaha iyo amniga dalka. Maxaa keenay in ciidanku sidan u dhaqmaan? Si aan u fahamno waxa maanta dhacaya, waa inaan dib u eegnaa taariikhda ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliya waxaa la aasaasay 20-kii bishii afaraad, sannadkii 1960. Waxay ahaan jireen libaaxyada Afrika, iyadoo loo aqoonsanaa mid ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan qaaradda. Si kasta ha ahaatee, kadib burburkii dalka ee sannadkii 1991-dii, ciidanka qaranku wuxuu maray marxalado kala duwan. 10-kii sano ee u dambeeyey, waxaa dadaal badan lagu bixiyey dib u dhiska ciidanka. Laakiin su'aasha taagan ayaa ah, maxay dowladda Soomaaliya u awoodi ladahay inay daryeesho askariga u dhimanaya calankeeda? Taariikhda dhow, markii uu talada dalka qabtay madaxweynaha hadda xafiiska jooga, waxaa jiray ballanqaadyo waaweyn oo ku aadan in ciidanka la siin doono mushaar joogto ah iyo gunnooyin. Laakiin xaqiiqada halkan ka muuqata waa mid kale. Ciidanka qaar ayaa sheegaya inay u adeegayeen qaranka muddo ka badan hal sano iyo bar iyadoo aysan helin $1 oo mushaar ah. Tani ma ahan kaliya dhibaato dhaqaale, waa dhibaato amni oo horseedi karta in magaalada gudaheeda uu ka qarxo dagaal ay adag tahay in la damiyo. Dhegayso codkan ka soo baxaya askariga taagan bartamaha jidka: "Hal sano iyo bar ayaan shaqaynaynaa, mushaar ma lihin, raashin ma lihin, daruuriyaadkii nolosha ma lihin. Waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda inayna siiyaan xuquuqdayada muddo 24 saac gudahood ah." Erayadan ma ahan kuwo sahlan. 24 saac waa muddo aad u gaaban, waana digniintii u dambaysay. Ciidanka xiray waddooyinka ma ahan kaliya dhalinyaro caraysan, waxaa ku jira saraakiil sare oo dareensan in dowladda ay ka gaabisay waajibaadkeedii ahaa daryeelka ciidanka. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamada booliska iyo kuwa milatariga ay isku biireen. Tani waa halis weyn. Haddii labada cudud ee ugu waaweyn amniga dalka ay isku raacaan inay ka hor yimaadaan amarka madaxtooyada, maxay noqon doontaa masiirka magaalada Muqdisho? Xaaladdan waxay ku soo aadaysaa xilli aad u xasaasi ah. 15-ka bishaan shanaad waa maalinka uu ku eg yahay wakhtiga madaxweynaha, haddana waxaa dhiman maalmo kooban. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo indha-indheeyayaasha amniga waxay aaminsan yihiin in mushaar la'aantan aysan ahayn kaliya lacag la'aan, balse ay tahay mid salka ku haysa maamul xumo iyo musuqmaasuq ka dhex jira hay'adaha maaliyadda ee dalka. Maxay dowladda u siin ladahay lacagaha loogu talagalay ciidanka? Ma jiraan dad ku takrifalaya dhaqaalaha loogu talagalay in lagu ilaaliyo amniga caasimadda? Waxaan ognahay in dekedda Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha ay soo saaraan malaayiin doolar bishiiba. Haddaba halkee bay aadaysaa lacagtaas haddii askarigii xabsiga dhexe ilaalinayay uu maanta waddada u taagan yahay mushaar la'aan? Waddooyinka maanta la xiray waa kuwa halbowle u ah nolosha Muqdisho. Xabsiga dhexe ee Muqdisho oo ah halka ay ku xiran yihiin maxaabiista ugu khatarta badan, waxaa maanta ku hareeraysan ciidamo caraysan. Haddii amniga xabsigaas uu daciifo, ma qiyaasi kartaa waxa dhici kara? Sidoo kale, dekedda Muqdisho oo ah isha keliya ee ganacsiga koonfurta Soomaaliya ayaa maanta ah meel cidlo ah. Ganacsatadii, gaadiidkii rarka iyo shaqaalihii caadiga ahaa dhammaantood waxay ku xayiran yihiin is-hortaagga ciidanka. Tani waxay keenaysaa in sicir bararku uu cirka isku sii dhoodhoobo, iyadoo dadka shacabka ah ay mar kale noqonayaan dhibanayaasha koowaad. Muqdisho waxay u baahan tahay xal degdeg ah. Digniinta 24-ka saac ah ee ka soo baxday ciidanka waa mid hortaala miiska madaxda qaranka. Ma la siin doonaa xuquuqdooda? Mise dowladda waxay dooran doontaa inay xoog ku furto waddooyinka, taas oo horseedi karta iska horimaad dhiig ku daato? Saaxiibayaal, xaaladdu waa mid foolmaroodi ah. Ciidanku waa dhabarka dambe ee dowladnimada, haddii dhabarku jabona, jidhka oo dhan ayaa dumi doona. Waxaan halkan ka leenahay, madaxda qaranka waa inay u dhabar adaygaan baahida ciidanka ka hor inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Sidee u aragtaa adigu kacdoonka ciidanka maanta? Ma u malaynaysaa in dowladda ay ka dhabayn doonto bixinta mushaaraadka, mise kani waa bilowga dhammaadka nidaamka hadda jira? Nagu soo qor aragtidaada qaybta faallooyinka. Ha iloobin inaad la wadaagto muuqaalkan saaxiibadaada si ay u ogaadaan xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta Muqdisho. Sidoo kale, subscribe dheh kanaalka Sirta Media si aadan u seegin warbixinnada xasaasiga ah ee aan dhowaan soo gelin doono. Waxaan halkan ku soo bandhigi doonaa magacyada shakhsiyaadka ka dambeeya musuqmaasuqa mushaarka ciidanka ee barnaamijka xiga. Hadda aan u daadagno gunta hoose ee nabarka bararay. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan haddii beesha caalamka, sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo dowladaha taageera Soomaaliya ay bixiyaan boqolaal milyan oo doolar oo loogu talagalay amniga, halkee bay lacagtaas ku dhimataa? Sirta Media waxay heshay xogta ugu naxdinta badan. Waxaa jira wax loogu yeero askarta ruuxa ah. Tani waa nidaam ay saraakiil sare iyo madax ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ay ku qortaan kumanaan magacyo askar ah oo aan dhab ahaan u jirin si ay mushaarkooda u jeebaystaan. Ma rumaysan kartaa in inta u dhaxaysa 10 ilaa 20,000 oo magac ay ku jiraan diiwaanka mushaar bixinta, kuwaas oo ah dad aan qori dhabarka ku sidayn, halka askariga maanta waddada taagan ee $150 ama 200 ee doolar ku shaqaynayay laga goostay xaqiisii? Tani ma ahan kaliya lacag la'aan, waa khiyaano qaran oo la rabo in lagu curyaamiyo cududda dalka. Taariikhdu waxay na tusaysaa in dowladihii hore ee Soomaaliya ay u dumeen markii cadaaladda laga waayay dhexdeeda. Markii la soo saaray nidaamka aqoonsiga faraha iyo wejiga, waxaa la moodayay in musuqu dhammaanayo, laakiin kooxaha dhiig miiradka ah waxay heleen habab kale oo ay lacagtaas ku weeciyaan xisaabaadyo gaar ah oo ku yaala dibadda dalka. Haddii askarigii maanta la siin waayo xuquuqdiisa, isagoo arkaya madaxdiisa oo ku dhex nool guryo boqolaal kun oo doolar lagu dhisay, maxaad ka filaysaa? Ma filaysaa inuu difaaco nidaam isaga gaajaysiinaya? Tani waa sirtii ka dambaysay mudaaharaadkan, ma ahan kaliya doolar raadin, waa kacdoon ka dhan ah dulmiga askarta magacyadooda lagu taajiray. Qodobka labaad ee ka daran kii hore, kaas oo ah masiibo hadda dalka ku soo fool leh, waa midda amniga. Waxaan ognahay in dalku ku jiro dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada. Askarta maanta waddada taagan waa kuwii safka hore kaga jiray dagaalada ka socda gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Marka askarigaas laga goosto mushaarkiisa muddo hal sano iyo bar ah, dowladda ma waxay rabtaa inay askarigaas gacanta u geliso Al-Shabaab? Khatarta ugu weyn ee hadda jirta ma ahan kaliya waddooyinka xiran ee Muqdisho. Khatarta dhabta ah waxay tahay in askari gaajaysan oo carruurtiisii ay u dhimanayaan macaluul ama looga soo saarayo guryaha kirada ah, uu ku qasbanaado inuu iibiyo qorigiisa ama uu xogta amniga ka iibiyo cadowga si uu u noolaado. Tani waa halka ay ka dhalato hoos u dhaca nidaamka dowladnimada. Xasuusta dib u celi, sannadkii 1991-dii, markii ciidankii qaranku uu u kala jabay qabiilo kadib markii ay waayeen daryeel iyo hoggaan suuban, waxaa dalka ka qarxay dagaal sokeeye oo socday 30 sano. Maanta, calaamadahaas oo kale ayaa muuqda. Haddii ciidanka booliska iyo milatariga ee maanta isku biiray ay bilaabaan inay hubkooda u adeegsadaan dhaca shacabka ama ay ka hor yimaadaan amarka dowladda, magaalada Muqdisho waxay dib ugu laabanaysaa xilligii khadka cagaaran iyo qabqablayaasha dagaalka. Dowladda hadda jirta waxay ku faantaa inay guulo ka gaartay dagaalka, laakiin sidee guul loo gaari karaa haddii askarigii guusha keenayay uu maanta yahay midka waddada taagan ee hortaagan dekedda iyo xabsiga dhexe? Tani waa fursadda ugu dahabiga ah ee ay sugayaan kooxaha nabaddiidka ah si ay u dhex galaan ciidanka dowladda. Haddii aan maanta la xalin cabashadan ciidanka, beri ma xalin doono hadal qurux badan iyo khudbado telefishanada laga soo jeediyo. Waxaan u taaganahay khatar ah in caasimadda ay gacanta u gasho fawdo ay adag tahay in dib loo xakameeyo. Saaxiibada ku xidhan Sirta Media, labadan qodob ee aan hadda idinla wadaagnay waa kuwo gariir ku beeraya cid kasta oo damiir leh.
Ciidankii qaranka ee la rabay inuu dalka ka xoreeyo cadowga ayaa maanta isagii la xoraynayaa oo laga xoraynayaa gaajo iyo musuqmaasuq. 24-ka saac ee ay askartu qabatay waa saacado calaamad u ah geeri ama nolol. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo jecel dalkan, fadlan ha iska aamusin. La wadaag muuqaalkan qof kasta si ay u ogaadaan halka ay marayso xaaladda Muqdisho. Xaqiiqadu waa mid qadhaadh, laakiin haddii aanan maanta wada sheegin, berri ma heli doono meel aan ku sheegno. Ku xirnow Sirta Media si aad u hesho qaybta xigta ee warbixintan, halkaas oo aan ku soo bandhigi doono dukumiintiyo muujinaya lacagaha laga leexsaday khasnadda dowladda ee loogu talagalay gunnada askarta jiidda hore. Mahadsanidiin, nabad iyo caano.